Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa halkan waxaa naga soo sii deynaynaa barnaamijkeenii La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD dadka reer Jabuuti ayuu u furan yahay si ay noogu sheegi karaan haddii ay warar jiida ambooleyta dhibaatooyin ay kala kulmaan amba ay la kulmaan, sidii ay dadka reer Jabuuti iyo amba adduunyadaba ay u gaarsiin lahaayeen. Caawa barnaamijkeenna waxaa nala jooga laba walaalaheena oo doonaya arrin inay wax nooga sheegaan, arrintaasoo aan doonayno inaan wax ku ogaano walaal iyaga maaragtay walaalkood amba saaxiibkood ayaa dhibaato Jabuuti ay kala soo gaadhay. Dhibaatadaas ayay doonayaan inay wax nooga sheegaan. Walaal, soo dhawaada.
Waan dhownahay walaal, waan dhownahay, waan dhownahay Maxamuud.
Su-aasheeda ugu horeysa aan doonaya inaan wax ku ogaado waa maxay arrinta aad maanta doonaysiin inaad maaragtay dadweynaha reer Jabuuti amba ata caalamkaba inaad la wadaagtiin? Arrinta aad doonaysiin waa maxay? Maxaa soo biray? Maxay nagu dhacay? Maxaad doonaysiin inaad, maxaad u doonteen inaad LVD aad maaragtay ula soo hadashiin ood maaragtay dhawaaqiina aad u dheeraysaan? Soo dhawaada mar labaad. Anoo ku horeynayaa Mustafa Buux. Mustafa, waa maxay arrinta aad doonaysid inaad maaragtay halkan aad dadweynaha reer Jabuuti iyo caalamkaba inaad maaragtay aad la wadaagtid?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalkay Maxamuudow, waa ku soo dhowaanayaa qaybta LVD, waana ku mahadsan tahay. Nin walaalkeena oo wuxuu waxba sameynba waxa loo xiray weli haada garananahay iyo sababta loo qaaday kaaba ayaa maantana soo gelisay, Maxamuudow.
Waayahay, ninka magaciisa?
Waxa weeyaan Maxamuudow ninka
Ninka waxaa la yidhaahdaa
Waaya, ayaan
Ninka waxaa la yidhahdaa Yacquub Cumar Cali. Waa wiil waa walaalkii weeyaan.
Ninka walaalkeena waxaa la yidhaahaa
Marka dee waxa keliyaate aan ilaa imika aan doonayno inaan ogaano waxa hadda uu ku xidhan yahay iyo waxa uu maad aragtay ilaa imika lagu haysto.
Ninka ayaa haysta, halkuu jooga walaal? Yaa haysta?
Horta wiilkaasi wuxuu imid wadankiisii hooyo. Hooyadii iyo waalidadiisa iyo faamigiisa ayuu u imiday inuu waqti la qaato.
Jabuuti.
Dee nin wadankiisa imidayna dee maxaa la yidhahdaa, dee wadankiisii hooyo inuu joogo unbaan aan u malaynayaa. Inuu marti ku yahay
Wadanka hooye aad sheegaysid, waayo dad Soomaaliya oo kaleeta ayaana dhegeysan doona oo maaragtay Geeska Afrika ku dhaq wadanka.
Wadanku joogo de waa wadankiisii, waa Jabuuti weeyaan, khaasatan
Codka Maxamuud.
Jabuuti.
Cali Sabiix buu ugu tegay waalidkiisii oo joogay. Halka laga qaadayna waa Cali Sabiix. Maxaa la yidhahdaa hadda Halka uu ku sugan yahayna.
Yaa qaaday? Yaa qaaday? Yaa qaaday? Anoo su-aasha haa, waan ku maqlaya.
May maqlaysaa?
Ayaa qaaday markaad leedahay halka laga qaaday, yaa qaaday?
Waxaana soo gaadhay inuu ciidan qaaday oo gaari u imiday oo maaragtay meeshii kafeega laga dhex qaaday oo gaarigaasi uu ahaa Garde Républicaine. Maxaa la dhahaayey, marka imika haadaana ilaa waqtigan aan joognana wax war aan ka hayno ma jirto.
Ilamaa imisa la qaaday? Ilamaa imise ayaamood buu niga maqan yahay warkiisa aanad ahayn?
Arbacadii baa la qaaday, arbacadii imika ayaa la qaaday. Ilaa hadda aan joognana ilaa imika wax war oo aan ka haynaa ma jirto.
Waaya, markii la qaadayey ayaa la joogay. Ma jirtaa qof garanaya sidee loo qaaday, habkii loo qaaday? Waxaad tidhi maqaaxi ayaa laga dhex qaaday. Ma si maaragtay dagaal ayaa lagu qaaday mise isagoo ogol ayaa la qaaday?
Dee qof horta maxaa la yidhaahdaaye ogaade meesha loogu imanayo amba laga qaadayo, dee qofku hadduu yahay qof wax og haa waa la odhan karaa dee oo wax loo wada ogaan lahaa bay ahayd. Maqaayaduu tegay, meel cafe uu ka cabeeyay bay ahayd, sidaan u naqaano cafetier, cafeteria aan u odhano. Wuxuu ogaana ma jirin. Dhalinyar halkaa joogtana kafeega uu la cabeeyo uu la joogay. Gaadhiguna uu soo joogsaday laba qof, sida hadda aan anaku dee lama joogine, sidii aan hadda ku maqalnay laba inamood baa soo garab fadhiisatay ee puy way gaadhigiibuu ayay korsiiyeen, kabacdi uu dhaqaaqay.
Khalaas, markaasaa dad hadal ugu dambeysay oo markii dee dadkii meesha fadhiyey unba annagana soo gaarsiiyey. Waxaan laakiin annagu aan ognahay amba dee aan maxaa la idhaahdaaye dee haddaa aan dee wax ka sheegi karano, oran karano waxaasaana lagu qaaday, waxaas wuuna ku maqan yahay, ma jirto.
Ayaan waxaad tidhi waxaan ahay walaashii inankaas maaragtay Yaaquub
Cumar Cali.
Cumar Cali walaashii ayaa tahay. Haddaba ilamaa waxaad tidhi waxa la qabtay waa Arbacadii, ilamaa haadadanne waxaad tidhi war kama hayno. Jabuuti xeerarka adduunyada u yaalla waxa weeyaan inuuna qofku uuna dhaafin maaragtay inta la haynayo maaragtay dadkiisa inta la hayn kara ilamaa inta maxkamad iyadoona la geyn waxaa la hayn karaa hadday ugu badan tahay waa 72 saacadood. 48 saacadood markay joogto, waa 2 ayaamood marka ay joogto, waa in loo geeyo maxkamad, la horgeeyo, ama maxkamaddu ay biirin karto intaasoo ay gaadhsiin karto 72 saacadood. Intii ka dambaysa waa in la geeyo maxkamadda oo qofkii dembi lagu haysto maxkamadda loo geeyo. Waxaad ii sheegtay waa Arbacadii. Arbacadii waxaa ku xigtay Khamiistii, waxaa ku xigtay Jimcihii. Waxa weeyaan halkaasi 48kii saacadood halkaa ayay ku dhacday. Maanta waxaan joognay waa Sabti weeyaan. 72kii saacadood sidaa ayay ku dhammaadeen, saddexdaa cisho ayay ku dhantahay. Ilaa ma haadadan ma haysiin in maaragtay amba la soo sii daayey amba maxkamadda loo tabiyey, ma haysin?
May, waxaan haynaa ma jirto.
Intaa ay saacadood ee la hayo, mar labaad aan kugu cesho, waxaa loo ogol yahay qofka marka la qabto in dhakhtarkiisii uu maaragtay uu u tagi karo, in looyarkiisu uu u tagi karo oo lala xidhiidhsiin karo, in uu dadkooda la hadli karo. Intaas ma loo dhanaysiiyey? Ma nila soo hadlay? Looyarkiisii ma loo geeyey oo ma dalbaday? Iyoleyte maaragtay dhakhtarkiisii ma dalbaday oo ma loo geeyey?
Intaaba midba ma hayno. Looyar waxba kama hayno, dakhtar la geeyey waxba kama hayno, hadalkiisiibaa u yaray midna ma hayno.
Waaya, waxaan kuu soo noqdo walaal. Waxaan u malaynayaa waxaa noo soo noqday Mustafe. Mustafe, mana maqlaysaa?
Waa saami ku maqlay iminka.
Waaya Mustafe, waxaad tidhi inankaasi inaan asxaaba ayuu aan ahayn, inan saaxiibkii ayaan ahay, waxaan ahay qofkii uu la xidhiidhayey amba maaragtay marka uu Jabuuti joogayba uu la soo hadli karayey. Goormaa kuugu dambaysay ood la hadashay ninkaa saaxiibkaah?
Wallahi waxay u dambeysay hameenka subaxnimada la qaadi doona, hameennimadeedii ayaa wada sheekeysanaynay, isagoo jooga xaafadoodii Cali Sabiix oo faamidii uu siyaartay hooyadii, aabihii iyo walaalihii oo isagoo jooga ayaa wada hadalnay. Dee marka caafimaad iyo nabadqab buu sheegay inuu isa caafimaad qabay, inuuna dee waddankan sii joogi doono, laakiin kasoo bixi doono muddo dhow kasoo bixi doono ayuu ii sheegay. Kadib waxaa ku waabilaysanayba subaxdii markuu hurdada ka kacnayba ninkii baa la qaadayba. Wax loo qaadanayna weli haddaa oo garanaanahay. Waa sida ay walaashiin soo sheegtay, meel kafeteriya lala qaaday. Weli haddaana ma hayno wax dee loo qaaday iyo sababta loo qaaday, wax akhbaara kama hayno, Maxamuudow.
Way, waxaad tidhi ninkaasi debadda ayuu joogay, debadda ayuu waddanka ka joogay, Jabuuti ayuu ku laamay, sidaan haddaan fahmo maaragtay.
Waa sax.
Jabuuti markii uu ku laamay, ma wax dhibaato ah oo uu Jabuuti lagu eryanayey amba lagu haystay oo maxkamadii ay daba socotay ayaa jirtay?
Waxaan ka ognahay, Maxamuudow, horta ma jirto. Waa nin waddankiisa ku laamay iyo hooyadii, aabihii iyo walaalihii soo siyaaranayey. Waddankiisii hooyadii ku laamay ahayd, siyaaraad buu u baxay inuu hooyadii aabihii oo ku nool gobolka Cali Sabiix inuu soo siyaarto marka hore u baxay. Kadibna waxaan waa wax weligeedba jiraysa Jabuuti, qof kasta oo dee wadaniya, siiba dee kuwa ka yimaada qurbaha ka yimaada ee berji ka yimaada, marka maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha waa markii afraad oo saa loo qabtay, dadda loo qabtay. Kuwa hore unbuu lamid yahay qof bini'aadan oo waddankoodii siyaartay oo hooyadii aabihii ku nool siyaartay.
Marka aad leedahay kuwa hore ayuu la mid yahay, xeer baa jira Jabuuti Dadka qofkii dibadda ka soo noqda in la qabto amba la qafaashaa, waayo arrintaad ii sheegaysiin waa arrin khafaalasho ah. Haddii ayna jirin wax xeer ah oo maaragtay qofkii loo keenay ambooleyte dacwad u taalay oo markuu waddankii ku noqday dacwaddii maaragtay lagu qabtay, haddayna jirin waxay ka dhigan tahay arrin khafaalasho ah ay ka dhigan tahay. Marka waxaad leedahay khafaalashadani
Waxaa u malaynaa on Maxamuudow, Maxamuudow, waxaa u malaynaa on maadaama ay jirin ummaddan ummaddan reer Jabuuti ee mar alle markay waddankooda ku laamaan ee la qabanayo, dee wax maxkamaddu ognahayna ma jirto iminka, wax maxkamadda ku haysana oo wax u yaalana ma ogin, mana haynana de iyagu waxay hayaan anigu ma ogin, laakiin waxa anigu caddayna oo wad ninka uu sameeyey ama dadkii hore ay sameeyeen oo la haystay qofta markuu soo laama waa la xiri laleeyahayna ee maxkamad ka taalana ma ogin, laakiin wax ognahay inaan ummaddan wixii kasta oo dee oo waddan ku laamo oo dee la qabto hadhowna oo lasoo musaafuriyo oo intaaba ognahay.
maxeer baa jira, maxeer Jabuuti ay soo saartay baa jirta oo dadkaas dibadda ka soo noqdaa in la xidhayo, maxeer baa jira?
Waxay soo saartay ma jirto. May, waxa wax xeera ma jiro, waa waxa iyagu isa samaystaan ee ummadda waxa si alisay doonaan ee u qabtaan ee u xidhaan, wax xeera qoran ma jiro.
Way waxa uu noo soo sheegay, anoo kuu soo laamaya ayaan walaalkeen, waxa uu noo soo sheegay in arbacadii in maaragtay subaxnimadii la qabtay. Caawa waxaan joognaa hordeetar, waxa kuu soo sheegay bay ahayd 72 saacadood in qofka la hayn karayo haddii uu xeer la maro oo qofkaasi dembi lagu haysto. Waxa uu noo sheegay walaalkeen subaxnimadii arbacadii la qabtay. Ma noo xaqiijin kartaa in subaxnimadii arbacadii la qabtay, walaalka?
Ani saacadda la isoo wacay waxay ahayd subaxnimadii Arbaceed.
Maxamuudow, waxa weeyaan horta way dhaaftay, horta way
Ku soco ayaan, ku soco, waan usoo noqon Mustafa.
Hawa, runtii subaxnimo Arbaceed saacaddu markay tahay annakana 8-dan subaxnimo noo tahay, iyakana 10-ka subaxnimo ay u tahay, ayaa laga qaaday meel cafeteria ku yaalay Cali Sabiix. Oo maxaa la yidhaahdaa, waa runtii.
Way dhaaftay waaya. Marka waxay ka dhigan tahay 72-kii saacadood way dhaaftay xaggii xeer ahaan ah. Wixii xeer haddii dembi lagu haysto, wixii xeer lagu hayn lahaa maxkamad in maanta amba la hor keeno ayay ahayd, ambooleyte dee la sii daayo haddii waxba lagu waayey, haddii uu xaakimku biiriyey sidaan sheegayey 28-kii, 48-kii saacadood inay ciidamadu ay su'aali karayeen amboolete wax la weydiin karayeen. Ciidamada waxaad tidhaahdeen Garde Républicaine ayay ahayd cidda maaragtay qaadatay ee la sheegayo. Ciidamada Garde Républicaingu ma askar boolisa waddanka, ma ciidamo sirdoona? Siday qof u qaadan kareen? Mase jirtaa dad kaleeto oo ciidamada Garde Républicainku ay qaataan? Isaguse ma ka mid ahaa Garde Républicaine? Waxaa dhici karta haddii uu ka mid ahaa oo uu waddanka ka baxsaday maanta ku soo noqday in maxkamad ay qabtaan ciidamada Garde Républicainku ay qabtaan. Isagu ma ka mid ayuu ahaa ciidamadaas Garde Républicainka?
Maya, isagu kamid ma ahayn ciidamada Garde Républicaine, isagu kamid ma ahayn ciidanka. Sidii annaka hadalku nagu soo gaadhay, waayo maan joogin oo ma garab joogin, laakiin dadkii joogay ee meesha markhaati ahaa ee kaafee la cabayey ee garanayey sida ay nagu soo gaarsiiyeen waxay ahayd gaadhiga imiday ee qaaday wuxuu ahaa gaadhi Garde Républicaine.
Sax, waaya.
Markaas isagu ciidanka Garde Républicaine ka mid muu ahayn. Ilaa iminkana ma garanayno waxa ay ku qaateen.
Waaya, aan kuu soo noqdo Mustafe, annagoo gebagebihii barnaamij maaragtay ama waraysiga amba qayladhaanta aad diraysiin, annagoo gebagabayntii joogna, wax fariina oo aad iminka u tabinaysiin ma jirtaa dadka reer Jabuuti, ambooleyta dowladda, amba ciidamada, amba cidda haysata? Waayo sidaad carabka aad ku dhifateen amba aan niga dhadhansanayo hadalkiina, ma jirto xeer maaragtay qofkaas amba inankaas lagu qabtay oo maaragtay maxkamadi ay haysato. Waxay u eg tahay arrintani khafaalasho ayay u eg tahay.
Sidaan horey aan u soo maqalay LVD, aan dhowr arrimood caynkaas aan ka soo maqalay Jabuuti, qafaalasho ayay u eg tahay. Wax fariina oo tebinaysiin ma jirtaa haddaad i maqlaysid?
Anuu mid baan odhanayaa.
Waaya.
Waa ku maqlaya.
Anu midda aan odhanaya waxay tahay, horta xeer qofku haddii uu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahayba uu ku hadli karo, haddii uu dee naftiisa wixii iyo maskaxiyan uu maad aragtay uu ka arko meeshuu, maxaa la yidhahdo, wixii dhaliil uu arko, haddii uu odhan karo isaga oo kaba maqnaa waddankiisa, isaga oo mucaarada waddankiisa hooye, isaga oo jooga, ma hadli karaa oo ma jawaabi karaa? Mise qofku haddii uu mucaaradnimo uu sheegto, hadduu waddankiisa hooyo ku soo noqdo, maxaa la yidhaahdaa, inuu hadli karo amba uu wax odhan karo dembi weyn oo qofka maad aragtay xabsi inuu ku gali karo amba la xidi karo amba la qaadi karo mid ay tahay ma jirtaa inay noqon karto? Waa ta u horeysa aan ilaa imika aan fahmi laayahay.
Waa su'aal.
Adduun weynaha intaa leeg mucaarad iyo maxaafad uu jiraa.
Marka waxaad leedahay dadka dadka reer Jabuuti, waxaad leedahay adigu inankan mucaarad ayuu ahaa, masaabaad leedahay maanta inankani mucaarad ayuu ahaa, codkiisane inuu maaragtay dhiibto
Dadka reer Jabuuti inuu dhiibto, uu waddankiisa ku dhex hadli karo, maxaa la yidhaahdaa, awood maku yeelan, maku maxaa la yidhahdaa, maku yeelan kari waaye voilà.
xaq u leeyahay. Way.
Marka midda aan ilaa imika isweydiinay waxa weyn, adduweynaha intaa leeg Soomaaliya ugu dhow qofku uu hadli karaa oo hadalkiisa iyo uu dhiiban karaa.
Marka waxaad leedahay Jabuuti inankan waxa lagu xidhay baad leedahay codkiisii uu dhiibtay malaha ayaad leedahay, waayo waxaad iga tiri haddeertoole wax alla wax lagu xidhay ma garanayno.
Ma garanayno, voilà.
Marka waxaad leedahay malaha codkii uu dhiibtay amba afkiisii wixii uu ka yidhi ayaa aawadeed ayaa loo hayaa, masaaba?
De wax kale oon hadda imika garan karayna ma jirto. Hadda aan joogno, waqtigan aan joogno, waxa anaka ilaa maskaxdeeda ilaa imika ka dhaadhacsan ee raadinayno waxay tahay waxa lagu haysto.
Way dadkii u dhawaa, adu waxaad tahay walaashii dabadda ayaa joogtaa, dadkii kaleete maaragtay familigii, hooyo, aabbo, amba dadkii kaleete maaragtay walaalihii kaleete amba dadkii kaleete u dhowaa, ma isku dayeen inay u tagaan meeshaas halkii lagu hayo Garde Republicaanku, meesha ay joogto Cali Sabiix, si ay u ogaadaan waxa lagu haysto iyo maaragtay xaaladdiisa?
Qof muu dilin. Horta mid baan ku dhahayaa, waxa weeyaan horta inuu xerada gaardi ku jiro, inuu meel kale ku jiro, ilaa imika walaa waalidkeygaana ogeyn walaa dad kale aana ogeyn.
War lagama hayo. Waaya, meel meel lagu maqan yahay maanta meel uu yahay
Lagama hayo. May lagama hayo, waayo qofka aad meel ku ogtihid meeshaabaad ugu tagtaa kasoona raadisaa.
cunto loo geeyey ambooleyta loo soo dalbaday ma jirto intaa saddexdaa ayaamood?
No, ma jirto. May, ma jirto.
Waaya, maxaad ku dari lahayd, Mustafe?
Waxaan ku diri lahaa, Maxamuud, horta walaashay aad iyo aad bay ula hadashay, way ku mahadsan tahay, laakiin waxaan ku diri lahaa dee waa saa walaashay sheegtay, waa wax dee oo maanta oo noo yaala oo dee waddankan Jabuuti oo u yaallo xeera oo ninkaan loo haya ma jirto. Waa lasa haystaa, faamidoodii xitaa waalidadoodii waa loo diiday oo inay arkaan, inay wax u geeyaanba war kama hayaan, meel uu ku sugan yahayna war kama hayaan. Waxaa leenahay walaalahay dee raggaa ee waddanka maanta haysta ee dictaatorinta ay ku haysto dadda ufta ninkaa bini'aadanka ay dee hooyadii aabihii soo siyaartay waddanka sii taday ay isa qaateenun, iyaga oo warqadna u soo dirin, iyagoo waxba ku haysan, weli haadaana ay dhaafiyey sosunduusarka ay sheegaysay 72kii saacadood dhaafiyey ee maxkamadna geyn eena haystaana waxay ku haystaan caafimaadna u dirin, waxna u dirin, lawyer hadduu lawyer doonaya lawyer, waxba wax dee la weydiinba jirin oo lasa haysto, sida loo haysto, sida xawayaanka loo haysto. Waxaan leenahay inaan maadaama dadan ummaddan waxaan u sheegaynaa reer Jabuuti ninka inuu ku xiran yahay khaldarri ku xiran yahay, wax su'aal la weydiin weli haddaa oo dee haddii la weydiiyena maba garanayna baan, maadaama anagu waxaa joognaa dibaddaa joognaa, dee ma ogin dadii faamiduna ma ogo, sideena unbay yihiin kuwa dibadda joodiyo, anagu sumid baan nahay. Waxaan oran lahaa ninka walaalkeena waa inaa si u dhaqso yar waxa lagu haystana waa inaa ogaano, Anigu waxa ognahay in waxba loo haysan, laakiin inaa la saqaatan baa ognahay. Laakiin waxaan leenahay ragga ninka walaalkeena ee Yaquub Cumar Cali inaa la soo sii daayo. Dowladdana waxaa ka leenahay dowladay waa qoftii afraad oo waddanka ka laamay, waddanka Belgique ka socday. In ninkan inuu yahay nationalité français, ninkan waa français weeyaan. Saddexdii kalena waxay Belgique bay hayeen. Marka waxa weeye waxaan leenahay waldada ma xawiyaan markay yimaadaan waddankooda yimaadaan xiraysiin. Waxaan leenahay walaalahayo ka jooda waxa intaaba anigu oran lahaa dowladda Jabuuti. Shicibkuna waxaan oran lahaa walaalaha shicibkuna waxaan oran lahaa waa kaa ummadiinii la xirayo, qoftii waxba diidin ba la qabanayo, meel kasta laga qabanayo. Waxaan leenahay war ummadda bini'aadanka dad baan dad bini'aadan nahay, ummaddu inay waxaa ka kacaan ay diidaan ba ayaa codsanaynaa insha Allah.
Way gabagabaystii maxaad odhanaysaa ayaan fariin maxaad diraysaa ta ugu dambaysa?
Aniguna waxaan leeyahay sidaa uu walaalkay maanta yidhi, dee hadal uu dhameeyey. Waxa weeyaan ninka maanta la qaaday beritoolana ka walaalkiiba unbaa u taallaa. Waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti waxaan ka dalbanaynaa dee deja maanta nin waa kii saddex, waa kii afraad weeyaan isagu.
Loo xiriyo aad soo qoysa.
Marka waxa weeyaan qofkii oo waddankiisii yimid hadduu waddankiisii uu ku nafisi karayn oo maalin kastaba xadhigu u yaalo, dee inta kalena waa inuu dambayso. Marka waxaan leenahay ninkaas waxaad ku haysatiin ilaa imika ma arkayno. Nin waxaan arkaynaa la iska qaatay, waxa lagu qaatay ilaa imika ma garanayno, jawaabna ma hayno. Marka inay iska soo sii daayaan ayaan leenahay.
Waayahay, xoog ayaad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inuu codkiinaasi gaadho dhagaha maaragtay dadweynaha reer Jabuuti iyo dhagaha dadka maaragtay waddanka xakuma ama mas'uuliyiinta waddanka xakuma. Gebi ahaan waxaan leenahay horta askarta dadka maaragtay qabanaysa amba xidhaysa amba xajinaysa inay xaq u leeyihiin in 72 saacadood waxaan ka badnayn inayna qofka hayn karayn, in ay 48 xeerka ayaan ugu celinaynaa 48 saacadood inay qofka ay qaadaan, ay xaakinka hadday dacwad ay ku haystaan ay doonayaan inay wax sii weydiiyaan inay xaakinka horgeeyaan, xaakinkaasi haddii uu u biirshane inayna dhaafi karayn 72 saacadood, intaa ka dambaysane ay inay tahay maxkamadda inay geeyaan oo dacwaddiisa dadka reer Jabuuti ay ogaadaan. Waxaa kaloo qofka ay qabtaan uu xaq u leeyahay inuu xaaskiisa, reerkiisa, dad maaragtay hooyadii iyo qareenkiisa inuu la xiriiri karo. Waxaa kaloo xaq u leeyahay inuu qareenkiisa amba looyarkiisa inuu la xiriiri karo. Waxaa kaloo xaq u leeyahay inuu dhakhtarkiisa uu la xiriiri karo. Taasina waa xeer adduunyadoo dhan u yaalla, ma aha inay dadka mas'uuliyiinta reer Jabuuti inay ka boodaan. Taasne waan ugu celinaynaa. Waxaan leenahay wixii intaa ka booda intaa dhaafsan waxay ka dhigan tahay qafaasho. Qafaaladanadan dadka adduunyada halka la gaadhsiiyo amba maaragtay marka waddan uu maaragtay ciidankiisu uu qafaalasho bilaabo siday ku dambayso adduunyada waa la wada ogsoon yahay. Waxaan u rajaynaynaa dadka reer Jabuuti inayna halkaa ayna marin. Ciidamada reer Jabuutina waan uga digaynaa inay arrintaa oo kale isticmaalaan. Xoogayaad mar labaad u mahadsantihiin arrintiinana hadduu Alla yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inay dadka reer Jabuuti ay ka hadli doonaan amba ay ka dhidhiyi doonaan. Xoogna waad u mahadsantihiin mar labaad.